بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa hore in dabcan ku bilaabanayno waa alxamdu lilah aladi hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Faalxamdu lilah aladi lahu alxamdu fi lula walaakhira. Alxamdu lilah awala waakhira. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa nimanka dhalinyarada oo khayrka badan oo sabab u noqday inay idin yeeraan, anna ii yeeraan, ee isku kaaxiray. Khayr Allaha siiyo. Waxa ugu muhiimsanay haddii aan meesha isku kaan keenayna waa arrin iska cad, waa arrin khusayso inaan maanta inta saacaddaa ama muddadaa kooban aan ku mashquulno dikr Ilaahay, ayadoo maanta ay tahay maalin jimco ah, khayru ayaam, khayru yowmin talacat fiihi shams. Intaad fadhidaan ku mashquula dikriga Ilaahay, astaqfirullah iyo asalaatu cala annabi calayhi salaatu wassalaam. Akthiruu min asalaati calay, kuu nabiga yidhi. Dikrigaas inaan ku wada mashquulno, aan ka wada hadalno arrin ku saabsan diinka anagii wanaagsanaa, arrin wanaagsan weeye, waa ku mahadsan yihiin. Weliba haddii la yidhi dadkii dhalinyarada ahaa ee yaryaraa wey waxa la isu keenay, waa garan kartaa maarata wixii laidiin soo doortay ee meeshan la idiin keenay. Maxaa laga rabaa? Maxaa la idiin xushay? Maxaa loo rabaa in wax la idiin sheego? Maxaa loo rabaa? Qasadka laga leeyay muxuu yahay? Maxaa la rabaa in laga dheefo? Dabcan ruuxa munadamka ah ama ruuxa la dhaho mubarmajka, ruuxa nidaamsan, waa ruuxa ka hadlayo ama garanayo qasadka uu leeyahay, wax walba qasadka uu ka leeyahay, wax walba sababta uu u samaynayo. Saaka haddaad seexato oo aad garanaynin maxaad u seexan, hadii la maxaa u seexat aad tiraaho waa iska seexday. Haddii aad soo baxdo, guri ka soo baxdo, oo lagu dhaho xaggeed u socotaa, oo aad tiraaho waa iska socdaa. Haddii aad sheeko bilowdo oo aad tiraaho maxaa sheekadan maxay tahay, aad tiraaho waa iska sheekaysanaya. Ruuxaa ruux hadaf leh noloshan ma aha. Noloshan aan nool nahayna waxay ku wanaagsan tahay oy ku macaan tahay inaad leedahay muxuu ahaa hadaf, inaad leedahay qasad, inuu jiro wax aad rabto inaad gaarto, meel aad rabto inaad wax ka xaqiijiso. Wa ilaa noloshaadii iyo nolosha xayawaanka maxay ku kala duwantah? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan. Marka waa inaad garanaysaan maxaa laidinku soo yeeray, maxaa meeshan laidin keenay, maxaa wax laidinkugu sheegayaa. Laazim sabab baa jirta. Marka sababtaas anagoo ka duulayno, intaanan welina sababtaa gelin, dad yar yar oo maasha Allah soo kacayaa tihiin. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan dad khayr qabo oo wanaagsan oo diinta Ilaahay ku barbaaray.
Oo adduunkana ku noolaaday nolol wanaagsan, aakharana to ka sii fiican helay. Nolosha nin walbaa noolaanaya, hataa xayawaankuu noolyahay, laakiin noloshu way kala fiicanta, noloshu way kala macaanta, nolosha qiimay kala leedahay. Noloshana waxa qiimo u yeelo waa inaad tahay ruux quman oo toosan. Laakiin hadday noqoto noloshaadu nolol fawdaawi ah, nolol aan nidaamsanayn, nidaam akhlaaq aan lahayn, nolol aan hadaf lahayn, haddii xayaatadaas waad nooshahay, waa run, laakiin ma noolid. Leanno adduunkan dad waxaa jira nool nool oo meyd ah iyo dad meyd ah oo nool. See ku dhacday? Abubakr Sidiiq radia Allahu canh ma dhintay mise waa nooli? Ha, Abubakr Sidiiq ma dhintay mise waa nooli? Ha, wuu dhintaa, wuu dhintay mise wuu nooli? Haa, wuu dhintay, laakiin wuu noolyahay, sababtoo maalin kasta waxaan sheegaynaa magaciisa. Markaan sheegnana maxaan dhahaynaa? Maxaan dhahaynaa? Radia Allaahu can Abubakar. Aan iska dhahaynaa Abubakr Sidiiq radia Allahu canh, sababtoo qiimo ku fadhiya. Dad qaarkii oo nool nool ah magacooda ma la sheegaya? Lama sheegayo. Marka inaad adiga noqoto ruux nool oo meyd ah, maxaa kuu dhaanta ruux dhintay oo nool? Marka sifa aad u noqoto ruux markuu nool yahayna qiimo ku nool, markuu dhintana la sheegayo, waa inaad juhdi iyo culays iyo dadaal aad la imaatid. Intaa kadib, dabcan mawduuc waa waxaa leeyahay dhalinyaro ha lala hadlo ama shabaabka ama dadka da'yarta ah. Markaad fiirisid Qur-aanka, moo yacni nuqdadanada ugu horreysa waxaa weeye bani aadamkaas noloshiisu meeqaa marxalay mari. Haddaad kulli Qur-aanka waa taqaaniin, aan isla fiirino inta Qur-aanka lagu sheegay oo maraaxil ah. Maxaa la dhahaa? Maraaxilu cumri alinsaan aw maraaxilu xayaati alinsaan. Suuradda maxay ahayd? Suurat Alxaj. Yaa ayuha annaasu, Qur-aan waa taqaaniin sooma? Yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybi min albacth faina khalaqnaakum min turaab. Turaab yaa laga abuuray? Aadam. Aadamaa laga abuuray. Intaanadan kale intaan ka bilaabanay, uma min nutfa, uma min nutfa. Nutfadaana intay ku jirtaa? Fii qaraarin makiin. Markaad caloosha gashana maxaa lagu dhahaa? Yeesh id ansha'akum min alard waid antum ajinnatun. Ajinna maxaa la dhahaa? Janiin, cun yar. Idan marxalada koowaad maxaa tahay? Nutfa, uma min calaqa, uma min mudga mukhallaqa wa gayri mukhallaqa. Saddexdaa marxalo, nutfa, calaqa, mudga, intee waay? Waa weli waa caloosha. Suuratu Almu'minuun: uma jacalnaahu nutfatan fi qaraarin fakhalaqna alcalaqata mudga fakhalaqna almudgata cidaaman fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhar. Idan afartaa marxalo intee way eedana? Weli waa caloosha. Suurat Alxaj markaa, uma nukhrijukum tiflan, uma nukhrijukum tiflan. Idan markaad adduunka saa u imaato, magacaa tifl, jamcigooda maxaa la dhahaa? Atfaal. Wa idaa balaga alatfaalu Minkum alxulum, atfaal iyo tifl waxa weeye marxalada cunuga uu yar yahay wey, waana midda Ilaahay uu ku tilmaamay suurat Aruum: Allahu aladii khalaqakum min dacf, min dacf, uma jacala min bacdi dacfin quwa, uma jacala min bacdi quwatin dacfan. Idan waa marxalatu dacf, marxalat dufuula. Intay ka bilaabataa? Saa markaa u dhalato. Sabina waa la dhahaa sabi, oo nabigii Yaxya maxaa la dhahay? Wa aataynaahu alxukma sabiyan. Idan sabina waa tahay, diflina waa tahay. Goormaayo markaas? Waa markii laga soo bilaabo zero, saacaddaad dhalatay. Markaasaa u dhalatay maxaa la dhihi? Goormu dhashay? Hadda goorma? 2 daqiiqa ka hor. Adduunka oo meequu jooga? 2 daqiiqa adduunkaas bilaabay. Meequu jooga? 5 daqiiqa. Meequu jooga? Maalin 24 saac wey, waa sii socon. Markaasaa u dhalato ilaa aad ka gaarto 10 iyo wax, marxalada loo yaqaano marxalatu tamyiiz, mise marxalada loo yaqaano qabla albuluuq. Markii buluuq la soo gaaro wax kalaa bilaabanaya. Suurat markaad fiirisid Ghaafir, huwa aladii khalaqa min turaab, sooma, uma nutfa, uma min calaqa, uma yukhrijukum tifla, soma, tiflan. Maxaa ku xiga? Uma litabluguu ashuddakum, uma litabluguu ashuddakum. Ashud goormaa wa? Xoog, waa xoog. Khalaqakum min dacfin uma jacala bacd dacfin quwa, quwa. Ashuddakumna waa xilligaa asaga. Suurat Axqaaf nafsa shay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan waxamlu wafisaaluhu 30 shahran xataa idaa balaga ashuddahu. Ashuddahu waa markuu xoogeysto, markuu xoogeysto waay. Suurata Yuusuf, yani qisadii Yuusuf iyo qisadii Muusa labadaba, suurat Naml iyo suurat Yuusuf. Xataa idaa balaga ashuddahu yaquul wastawaa, ashudda, balaga ashuddahu wastawaa iyo balaga ashuddahu waa Yuusuf iyo labadaba waa ashuddahu, waa xoog. Idan markaa yar tahay daciifaa tahay, maxaa ku xiga? Xoog. Marka marxaladaas xoogga eh maxaa la dhahaa magaceed? Tii hore diflat, markay xoogeystana magacaa shaab, shaab baa la dhahaa. Soo maxaa kaloo dhahaa? Fata, fata, fitya, fityaan, fatayaat. Qur-aanka shaab kuma arkaysid, maxaa ku arki un? Fata. Qaala lifataahu aatinaa, aatinaa ghadaa'ana. Qaala lifataahu, qisadii maxay suurata Kahf, inahum fityatun, fityatun aamanuu birabbihim. Qisadii Nebi Yuusuf, Muusa, maxaa Ibraahim calayhi salaam, qaaluu samicnaa fatan, fatan yadkuruhum. Suurat Annisa, min fatayaatikum almu'minaat, min fatayaatikum almu'minaat. Nafs shay suurata Yuusuf ka kusoo noqotid, imra'atu alcaziizi turaawidu fataaha, fataaha. Idan fataa wey, waa shaab, nin dhalinyaro ah weeye ama gabadh dhalinyaro ah. Wiilka maxaa la dhahaa? Fataa. Gabadhana maxaa la dhahaa? Fataat, fataat. Asalkeeda maxay tahay? Jamceeda muxuu yahay? Fatayaat. Wiilkana maxaa dhihi? Fitya, fata, fitya. Almuhim, marka waxa hadda mawduuca anagu yahayna waa marxaladaas. Marka Isla fahana marka taas meeshaan ka hadlayna marxaladaas weeye. Ma gaarteen mise weli miyna gaarin mise waa sir mid ah? Nin walba saa is og. Marka fata dhalinyaranimo intay ka bilaaban? Ma waxaa la fiirin cimri mise waxaa la fiirin caqli iyo garasho? Labadaba way jirtaa, laakiin inaad ku xoogaysato inaad dhalinyaro noqotid adigoo doqon ah ama aan fahamkaada uu xun yahay, waxaa kuu dhaanta adoo yar oo caqli badan. Hatta Qur-aankana wuxuu ishaarayaa waxa la dhaho arrushd, fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Marka ruuxa waxaa la rabaa inuu xagga gugana wakti gaaro, waktigaa uu gaarayna ay la socoto maxay? Garaad, caqli, dadnimo, fahan, xog, waxqabad, dumuuxaad, amal, rajaa. Ruuxa inuu leeyahay meel uu usii jeedo. Laakiin 20aa gaartay, meelaa u jeedana maba leh. 25aa jirtaa, laakiin meelaa u jeedo ma leh. Maraa hurdayso, maraa Facebook fiirinayso, maraa canjeero cunayso, maraa ambiir daawanayso, maraa meelaha ku sheekaynayso, maraa wax taafih oon qiimo leh ka hadlayso. Noloshaadi maxay tartay? Dhallinyaradaadi maxay tartay? Laa shay. Maxaa dhaanta inaad iska dhimato, dadkaa rafaadinaysaa. Leanno adduunkan dad waxaa jira ku nool adduunkan oy fiicneed inay naga tagaan. Sabab haddii wax qiimo ay leeyihiin ma laho, dad may dhibayaan un, waddaduu kuu cariirinaya, isbitaalkuu kuu cariirinaya, hawaduu kula qeybsanaya, cuntaduu kula qeybsanaya, laakiin wax uu soo kordhin iyo wax uu nafci uu leeyahay ma leh. Isagoo nin weyn 20 jir maxaa la dhihi? Kac qabayso, war kac maryaha dhaqo, keen maryaha lagu dhaqee, war shaatigan bedele, shaatigan xiro. Intuu leegi salaada ma aado, cibaado ma aado, kaas dhalinyaro lama dhihi karo. Dhalinyaradana wuu ceebeynaya. Almuhim, marka marxaladaas way waxaan ka hadlayno. Marxaladaana waa saddexdii marxalo ee bani aadamka uu mari doono, marxalada ugu muhiimsan waayo. See ku dhacday? Huwa aladii khalaqakum min dacf, sooma, uma jacala min bacdi dacfin quwa, uma jacala min bacdi quwatin dacfan. Idan maxaan haynaa? Saddex xaaladood. Laba maxay yihiin? Laba waa daciifnimo, tuna waa xoog. Markaad yar tahay xoogna ma lihid, aqoon iyo waayo aragnimona ma lihid. Markaad duqowdana tabar ma leh, laakiin aqoon iyo waayo aragnimo waad haysaa. Laakiin markaad dhalinyaro noqoto maxaad haysaa? Aqoonna waad haysaa, xoogna waad haysaa. Marka saddexda marxalo ee bani aadamka uu marayo, tii ugu macaaneed waaye, tii ugu fiicneed waaye, tii ugu muhiimsaneed waaye. Lianno eesh, markaad yar tahay xataa waxaad qabanaysana ma taqaanid. Markaad waxaad qabanaysana koley ma taqaanid, waxa ku hor yaallo aqoon uma lihid, waxa aad u baahan tahay ma garanaysid. Hataa haddii lagu dhaho kaalay qabsana, ma qabsan kartid. Hadda cunuga 5 jir, 6 jir, 10 jir eh, haddii la waryaa ord soo shaqayso, muxuu falaya? Meel laga shaqaysto ma yaqaano. Kow, si loo shaqaystana ma yaqaano. Ninkii duq ahaa tir kac soo shaqayso, si loo shaqaysto wuu yaqaanaa, laakiin tabar uu ku shaqaysto ma leh. Laakiin ninka dhalinyarada ee muxuu haystaa? Aqoontiina wuu leeyahay, xooggiina Wuu leeyahay. Marka markii la leeyahay dhalinyaronimadu muhiim waaye, amhiladeedu taasaa ka mid ah. Muxuu isku haystaa? Xoog, karti, nashaad, fahma, mustaqbal ayuu raadinaya, meel buu rabaa inuu hiigsado, xoogna wuu hayaa uu ku fari lahaa, aqoonna wuu hayaa. Taas way marka, leanno adduunkan waa ogti, maxaa la addunya hadihi kam 3 ayaam. Mise maxay dhaha? Tala waa meeqa? Waa saddex. Maxay tala? Shalay, tala maanta, tala berri. Leanno adduunka waa meeqa waay? 3 ayaam. Maalin aad soo dhaaftay, maalin aad joogto, maalin soo socoto. Markaad dhalinyaro tahay, maalinta aad joogtaa muhiim ah. Tii aad soo dhaaftay daciifaad ahayd, ta soo socotana daciifaad noqon doontaa. Marka waxa muhiimka maxay tahay? Waa maalintaad joogto. Marka markaan saa dhahno, dhalinyaronimadu muhiim miyaa mise muhiim aha? Waa muhiim. Ninka dhalinyarada ah in laga dadaalo miyaa muhiim ah mise ma aha? In la xoojiyo oo lala taliyo oo wax la baro oo khibrada lagu dhaamo la siiyo oo waddadii caddeed la tuso muhiim miyay ahayn? Waa muhiim. Tan labaad, ninka dhalinyarada muxuu muhiim u yahay? Midda labaad uu muhiim u yahay waxaa weeye, ummad kasta, ummad walba, ummad kasta maxay qabtaa? Dad wax dhalay iyo dad la dhalay, dad wax qaban karo iyo dad soo socdo wax qabanayo. Leanna adduunka muxuu yahay? Adduunka waxaa weeye isbeddel. Ii dhib, adigana maxay waa lagu dhiibay. Ani markaan yaraa waxba ma kala ogeyn, laakiin markaan weynaaday hoosh baa laii dhiibay. Anigana yaan u dhiibi doona? Ka iga dambeeyo. Ka iga dambeeya ayuu u dhiibi doona? Ku kasii dambeeyo. Hadihi dunya. Marka dadka hadda joogo ee wax maamulayo ee waa wanaagsan ee aqoonta leh ee fiican ee ummadda hogaaminayo, weligood may joogi doonaan mise mar bay dhiman doonaan? Mar bay dhiman doonaan. Yaa ku xiga marka? Ka hadda joogo ee yar, ka yar baa ku xiga. Marka kii yaraa haddii aan si wanaagsan loo tarbiyaynin, ee hoosha muxuu la wareegi? Isagoo nacas ah wuxuu la wareegi, isagoo eberkiis ah wuxuu la wareegi wixii dhidid lagu soo saaray oo xoog lagu soo bixiyey oo loo soo dadaalay oo lagu soo rafaaday buu la wareegayaa. Muxuu falay marka? Ilaan asaga qiimo ugu fadhidaba. Haddaba magaalada waxaa ka jira iyo magaalo kasta oo la joogaba nin uu aabbihii soo koriyey oo raaxa iyo hooye ay soo koriyeen oo raaxa lagu soo koriyey, sidiinoo kalean u malaynaa, sooma? Dhib maa kusoo mise raaxa kusoo korteen? Raaxa ku jirtiin. Maxaana fiican, inaad dhib ku soo korto mise inaad raaxa ku soo korto? Kee fiican? Gaajo, arad, dhusuq, injir, meel xun oo la seexdo, khatar la galo, walbahaar, ciriiri, iyo inaad ku soo korto maxaa rabtaa? Maxaa dhadhamin kartaa? Maxaa laqi kartaa? Maxaa cabbi kartaa? Maxaa xiran kartaa? Labadaa nool maxay tahay? Ilmaha qaarkood hadda nolosha ay ku korayaan nolol khalad ah waaye. Maxay khalad ku tahay? Wiilkii raaxo ku soo koro hadhow muxuu noqon doonaa? Aabba faashil ah. Sabab? Hadda weligiiba wuxuu moodi adduunka kulli inuu raaxo yahay. Aabbihii hooyadii baa kusoo koriyeen guri fiican, biyo kor laga qabaysanayo, saa wax la yeelayo, saa wax la yeelayo, saa wax la yeelayo. Hadhowna maxaa ka horeysa?
Nolol adag. Aabbaha wuu dhiman doonaa, hooyadana way dhiman doontaa. Lacagta hadda lahay may dhamaan mise ma dhamaanayso? Way dhammaan. Xoolaha hadda lahay aw may joog mise ma joogayaan? Way tegayaan. Hadhow adi iyo noloshii baa isku dhacaysaan. Saa u leedahay, ah maxaysan, ah maxaysan, waad wareeri. Lidaalika gabadhan waa tabtaas, gabadha raaxada kusoo kortay. Hadhow marka intay guursato, laga yaabo nin maskiin intuu guursado iyo yaabi, ah waxaan see ku dhaca. Nolosha o dhan baa khareer, nolosha o dhan baa cariiri ku noqonaysa. Idan ruuxa yar ee hadda joogo muxuu noqon doonaa mustaqbalka kii ummaddan hogaamin lahaa, mustaqbalka ruuxa meeshan la wareegi lahaa. Adi aabbaha ma noolaan doono, sababtoo aabbaha markuu adig ku dhalayay intuu la ekaa wuu yaraa, haddana si u yaallaa wuu duqoobe. Idan meesha adaa kusoo socotaa, marka laazim waa in lagugu tababaro. Muhimna waa tahay, muhim waa tahay, sababtoo waa ninka berri jagadi la wareegi lahaa. Marka dabcan ruuxa muhimka dhalinyarada ah, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, ee muhimka ah waa kee? Wiilka dhalinyarada ee muhimka ah ee aan leenahay muhiim baa tahay ogow. Gabadha aan leenahay hooy gabar, haa gabar baa tahay, laakiin muhim baad ummadda u tahay, waa tee? Ruux kasta ma oho, ruux kasta maaha. Muhiimaddu waa ruuxa qiimaha leh, waa ruuxa macnaha leh, waa ruuxa il ka soo jeedo. Laakiin ruuxa eberkiisa, sida hadda wiilasha aan aragnay iyo gabdhaha qaarkood oon aragno, ummadda kuwaa sugto, ummadda kuwaa sugto waa ummad caynkee? Waa ummad dhuntay, waa ummad baaba'day. Ragga qaarkii waxay dhahaan haddaad dooni inaad fiiriso ummaddan mustaqbalkeeda may wanaagsanaan doontaa mise way xumaan doontaa, waxaad fiirin un kuwa soo socdaan. Annaga hadda halkaa nafta waxaa noo keenay ilmo yar yar oo masaajidka nagu dhibeen, qaw qac qab qalalac qab. Markay kuwa imaam noqdaan maxay fali doonaan? Kaas hadda masaajidka dhagax kusoo tuurayo, markuu intuu weynaado aabba uu noqdo muxuu dhali doonaa? Ku masaajid guba sooma ilan isaga masaajidka u dhagaxyaynaya. Hadhow muxuu fali doonaa? Kii muxuu dhali doonaa? Wax ka fiicana mise wax ka xun? Allahu aclam. Liannu Ilaahay yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayit. Nebi Ibraahim yaa dhalay? Nebi Ibraahim yaa dhalay? Gaala mise muslim? Gaalaa dhalay. Nebi Nuuxna muxuu dhalay? Gaal. Nebi Nuux gaaluu dhalay. Nebi Ibraahimna gaalaa dhalay. Kii nebiga ahaana Ilaahay wuxuu ka abuuray gaal. Kii Nebi Ibraahim ahaa, Nebi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan ina, Ilaahay wuxuu ka keenay gaal. Taas waa arrin iska cad weeye oo Ilaahay sunnadiisa ah. Laakiin inta badan meesha xun maxaa ka imaada? Sida qaalibka meesha xun maxaa ka imaada? Wax xun un. Lidaalika waxaan u rabno inaad fiicnaatiin, waxaan rabnaa inay wax fiican inuu idinka imaado, inaad dad fiican noqotiin. Adig fikir ley, hooyadaa marka adig ku dhalaysay say u taallay, haddana say u taallaa, maxay ahayd? Haddana waa isbedelaysaa, jirkeeda isbedelaya, jirkeeda isbedelaya, adin jirkaada isbedelaya. Adig koraa u socota, ayadana hoos. Aabbaha markuu adig ku dhalaayay kor u socday, haddana hoos. Idan adduunkana waa unsaa. Adduunka muxuu udhexeeyaa? Plus iyo minus. Plus maxay tahay? Adig shalay maxaa xiranaysay? Sarwaalkaada meequu ahaa? 5, 3 mitir sooma? Haddana meeqa? 4 mitir. Qamiiska xiranaysa intuu la eka? Hadda haddii laidiin keeno qamiiska xiranayseen beriga yareedeen, olu dhaho qamiiskana beri xiran jirta, maxaa dhihi? Mi weliga waxaan ma xiranaa dhihi. Qamiiskaada wuu weynaada, laakiin caqligaada ma weynaada.
Jirkaada wuu weynaaday, laakiin caqligaada ma weynaaday. Midda aan u baahannahay dad jir waaweyn oo buubuuran oo maryo xirto 8 mitir ah oo furaash weyn xirto oo 2 kiilo bariis ah laqo, anaga uma baahnin. Maxaan u baahannahay? Dad haddee hadhow dhuubnaadaane, laakiin sifooyin la yaqaano leh. Aan fiirino sifooyinka ugu muhiimsan aan ka rabno ninka dhalinyarada uu muhiimna ku noqonayo, muhiim ku noqonayo, waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad dhalinyaro ku tahay ee aad ku fiicnaanayso, aad ummaddana muhiim ugu tahay, meel fiicanna ku fariisiin karo, ummaddana kaaga dhigi karo ruuxa ay sugaysay, gabadha la sugaayay, wiilkii la sugaayay aad ku noqon karta, maxay tahay? Waa cibaadat ullah. Wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Su-aasha ayaa la warsaday Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal markii su-aashaa la warsanaya meequu jira? Duq miyuu ahaa? Duq miyuu ahaa? Maya, wiil yar oo wuxuu ahaa 14 iyo 18 u dhexeeyuu ahaa. Leanna markii Yaman loo diraayay oo sheekh laga dhigay oo la yidhi kac ummadda diin soo bar, meequu jira? 18. 18 ma gaarteen? Weli miyna gaarin? Weli miyna gaarin? Waa is yaraynaysid miya? Ha is yaray haddaa rabtiin. Laakiin wiilkaas inti aanan jagada loo dira, mataqaan waxay tahay? Waa mucallim, waa daaci, waa mas'uul, waa qaadi, waa imaam, waa amiin, waa mas'uul maaliya dhaqaalaha, waa mas'uul idaari, waa maamule. Meeqa jir waay? 18. 18kaas ayuu ku noqday nin u qalmo. U qalmo maxay tahay? In jagadaa loo dhiibo. Jagadaana yaa u xushay? Nebiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Ma u malaynaysaa nebiga Ilaahay inuu dhahayo nin aan u qalmin qaraabaan hee kac jagadaa fadhiiso? Maya. Nin muhiim buu noqday, nin muhiim uu noqday. Muxuu muhiim ku noqday? Aqoon iyo cibaado. Waxaa la baray atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala, waa tawxiid, tawxiid waa daaca, waa cibaada. Saa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka aad taqaanaan, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Maxaa ku xiga? Maxaa ka mid ah? Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Shaabkaas inte jagadee la gaarsiiyey? Jagada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala harkiisu aakharo inuu ka mid noqon doono dadka ku nasto. Muxuu saa ku noqday? Nasha'a fii cibaadat illaah wa maata calayh. Isagoo yar buu salaad soo bilaabay, isagoo yar buu cibaado soo bilaabay, isagoo yar buu soon soo bilaabay, isagoo yar buu soo bilaabay qur-aan akhris, isagoo yar buu tacliin soo bilaabay, isagoo yar buu raganimo iyo dadnimo iyo shakhsiyad la soo baxay, isagoo yar buu la soo baxay dumuuxaad iyo hadaf inuu leeyahay hadaf, isagoo yar buu lasoo muxuu la soo weynaa inuu leeyahay meel uu rabo inuu gaaro. Dadka hadda jooga ee dhalinyarada laleeyahay salaadda maxay sameeyaan? Waa la toosin, muxuu fali? Wuu ku noqon. Haddana waa la toosin, haddana muxuu fali? Wuu ku noqon. Toos, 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 xag uu sii jeesanaya, xag uu sii jeesanaya. Salaadda markuu tukan maxay 20 goor uu hamaansanaya. Sabab xalay oo dhan intuu jooga Facebook. Facebook muxuu ka fiirinayaa male? Niman gaale ah oo qaqaawan, ma sheega waxooda xumaa, maya, iska daa. Niman qaaqaawan oo wada urayaan Oo aan Ilaahay aqoonin, Nebi aqoonin, adduunyada waxay u nool yihiin aan ka saynin. Dadka adduunyada waxay u nool aan ka saynin magacood. Am taxsabu ana akharahum yasmacuun aw yacqiluun? Maxaa ku xiga? In hum ilaa kalancaam bal hum adal, bal hum adal. Adduunku sabab u nool yahay ma yaqaan. Saaka waan tukanay, insha Allah, alxamdu lilah, Qur'aan baan soo akhrisanay. Sababtoo waxaan ognahay maanta ma dhiman doonaa mise waa noolaan doonaa? Yaa og? Ma ognahay? Ma idinku waa noolaan doontiin? Ukaa idinku meeqaa gaaraysin? Nin walba in ha sheegtaa loo qoray maanta. 60na, 60 waa yartee, 80 aan kaga dhigo. Undur, faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan, likulli ajalin kitaab, likulli ajalin kitaab. Dadka qaar waxay moodayaan, kuwa qaar waxay dhahayaan markuu aabbahay dhintaan lacagta ani ka qaadan doonaa, ma gaarihiisaan qaadan doonaa. Hay adi ma noolaan kee horumar labadiin? Fa undur, yani dhalinyarada qaarkood hadaf adduunyadan sababtay u nool yihiin kolay caawan ambeer buu daawanaya, gool waa la geli, lama gelin, saanu u geliyey, saan umu gelin, saanu u geliyey. Markuu gelin lahay saa umu gelin, saanu u geliyey. Qasadkiisa muxuu yahay? Waa mura war adi beenaa sheegi, saan ma aheen, saan ahayd, saan maxaa ka hadlaysa? Muxuu yahay waxaa ka hadlaysa? Magaran horta meel inti la fadhiisto yaa waxaad arki qaylada meesha ka dhacayso, qaaq dhegaysan. Maxaa laga wax laga qaylin? Muxuu yahay? Mar qaar waxaad ama isfeeraan, maxay isku feeri doonaan? Ninkii dhagax ahaa saan wax u geliyey, kan wuxuu war dhagax ma aheen, nyaanyuur buu ahaa. Kan wuxuu nyaanyuur ma aheen, qodax bay ahayd, qodax wax meesha geli. Magacyo gaalo oo aan ka saynin magacyadooda, oo hataa magacaa ku hadalkiisa kulli uu dembiye. Baynamaa ninka dhalinyarada een u baahanna uu yahay shaabun nashaa fi cibaadat illaah, wejigiisaa nuuraya, qalbigiisaa nuuraya, jirkiisaa iftiimaya, waa caafimaadsan yahay, maskaxdiisu way fiyow tahay, dareenkiisu wuu fiyow yahay, hadafkiisu wuu fiyow yahay, kor iyo hoosba nadiif buu ka yahay, baatinan wa daahiran. Wiilka aan rabno iyo gabadha aan rabno ee aan leenahay waa muhiim kuwaas wey. Laakiin kuwan waxaan ku mashquulsan macna darrida ah waxay noogu fadhiyaan male, waddadan bay naga cariirinayaan. Kuwa qaarkood meeshii la mar lahaa bay tuban yihiin. Maxay ka hadlayaan maanta o dhan? Hebel baa saa geliyey, hebel ma gelin, hebel baa geliyey. War waddada aan mara mar ii banneeya, maba ku arkayaba miirkiisaba aw naftuu kuu keeni. Waxaad dhihi warxan qashinka yaa nooga haaqaa waddada. Idan markaad dhalinyaro aad tahay ood muhiim tahay, waa inaad shaabun nasha'a fi cibaadat illah, xifdi Ilahay kitaabkiisa. Waa run, dhalinyaradu dhibka haysta hadda waxaa ka mid ah nin yar oo dhalinyaro ah oo wiil ah ama gabar wanaagsan oo ahludiin ah waa la cayn. Maxaa la dhihi? Leanno dadka urayo ee xunxun maxay rabaan? Ma inaad ficnaatay rabaan mise inaad xumaatay rabaan? Inaad xumaato. Aabbahood macallinkood hore yaaw waa Ibliis. Ibliis markii naar la geliyey uu dhaartay, muxuu dhahay? Ani keligay naar ma gelaayey, laazim waa inaan dad fara badan ay ila galaan. Waa xaasid. Wuxuu leeyahay maxaa ani keligay aan naar u geli? Ka xunna waa saa, dhig jalaqa u siinin, beentay aan lagugu sheekaynin. Wiilka dhalinyarada ah waa nin furfuran, waa nin saa saac, waa ninka furfuran ee reer magaalka ah ee edabta leh ee akhyaarta ah waa ninka safka hore ku tukada. Ninka waxgaradka ah ee caaqilka ah waa ninka safka hore ku tukada. Ninka dhalinyarada ah ee wanaagsan ee ummadda ay ku faanaysa kee wey? Waa ka Qur-aanka xifdisan. Ummadda nin gabadha ay ku faanayso ee qiimaha leh ee reer magaalka ah ee ilbaxda ee tee waay?
Waa gabadha xijaaban, asturan, ragga iska ilaaliso, xishmadeeda ilaaliso, waalidkeed ilaaliso, ummaddeeda ilaaliso, xumaanta ka fogaato, toosan, tukato, baariga ah, waalidkeed baari u ah, qaraabada xiriiriso, taasaa ilbax ah. Gabarh xun oo afka intaas oo midab marsatay, annaga ta ama baahan, ama noolow ama dhimo, shooryaako. Leannahu haddaa Ilaahay ku soo hanuuniyo, Allah ku soo hanuuniyo. Laakiin hadduu Ilaahay hanuun kula doonin, ma u baahanna? Ma baahnin. Meeshaa doonto ku dhimo kufa. Anagu wiilkaan u baahannahayna waa wiilka edebta leh ee cibaadaysanayo. Gabadha u baahannahayna waa gabadhaa wanaagsan ee edebta leh. Wiilka ilbaxda ee kee waaye? Ka Ilaahay caabudo. Gabadha ilbaxda tee waaye? Waa ta Ilaahay caabudo. Been yaan lagugu sheekayn. Ilbaxnimo maxaa la dhahaa? Kuwa waxay ku dhaheen, gabadhay tiraa gabadh ani mobile ma kasaay, maxaa la dhihi? Waxaan doqonta ee fiir, waxaan waxba kala ogeyn fiir, adduunka lama socotee fiir. Adduunkee? Adduunkee? Adduunkeen la soconin? Xalay salaatuliilaan tukaday, saakana salaad subaxaan tukaday, jus qur'aane yaa akhriyey, adkaartii sabax waan akhriyey. Yaan la xiriiraa maalin walba iyo habeen walba? Yaan la xiriiraa? Yaan la xiriiraa? Yaw Allah, Allah. Adna maxaad leedahay? Facebook ma taqaana, ma taqaana WhatsApp. Dadkan WhatsAppka lagula xiriiro waa dad noocee ah? Waa bani aadam kuwa ugu ardalsanaa wey, kuwa ugu ardaalsanaa wey. Ruux Ilaahay ku xiran maxaa ka maqan? Marka haddaad dooni inaad noqoto wiil muhiim ah oon jecelnahay, haddaad dooni inaan noqono gabar muhiim ah oo aan jecelnahay, waddada intay kaa jirtaa? Inaad Ilahay caabudo waayo. Ta labaad, markaan cibaadada ka soo tagno, waa inaad tahay ruux dhoorsoon oo cafiif ah. Waa inaad wiil noqoto cafiif ah oo xumaanta ka fog. Waa inaad noqoto gabar cafiifad ah oo xumaan iyo zina iyo nin iyo riiba iyo shaki ka fog inaad tahay wey. Wiilka iyo gabadhana waxay muhiim ku noqonayaan mid kastaba inuu nadiif yahay. Lidaalika baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Haddaad ka yaabi inaad xumaan ku dhacdo, jidka kaas wey. Mithaalka ugu qurux badanna, misaalka ugu qurux badanna waa mithaalkii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Yuusuf muxuu sameeyey? Waa taa haddaa idiin sheegay, wiil yar oo aan si fiican u qaangaarin buu ahaa. Godaa lagu riday. Nimankii walaalihii ahaa baa la coloobeen, halkaa dhuunta u galay dhuunta. Markii dambena go'aan ku gaaray inay god ku ridaan. Godkii markuu ka soo baxay, nin baa loo geeyey. Ninkii buu cidda yani waa la iibsaday. Washarawhu bithamanin baks, daraahim macduuda, waa la iibsaday. Marka godkii lagu riday imtixaan buu ahaa. Walaalihii oo la coloobeenna muxuu ahaa? Imtixaan. Labadii imtixaan wuu ka soo baasay. Haddana muxuu dhex galay? Imtixaan kale. Islaantii uu la joogay baaba wiilkii meel uu ka maraba garan waayo. Muxuu sameeyey? Waa wiil dhalinyaro ah oo jirkiisu ay shahwo ka buuxdo. Haddana islaantii madaxda ahayd baa sii daba ordaysaa. Muxuu sameeyey? Muxuu dhahay? Macaad Allah. Muxuu dhahay? Macaad Allah, acuudu billaah. Kurayda hadda joogaan maxay samaynayaan? Gabdhii bay raadsanayaan. Tii diidana mar mid ay caayaan iyo mid ay rafaadiyaan waayo, bal kufsi baa la sheegayaa. Wiilkana islaantii waa islaan qurux badan, waa islaan reer boqor, waa islaan nicmaysan, waa nin dhalinyaro ah. Guri baa la isku xirtay, ayadaa u yeeranaysaa, ayadaa daba ordaysaa, wax og oo Ilaahay ahayn ma leh. Muxuu la soo istaagay? Macaad Allah.
Jirkiisa maxaa ku jira? Cifa, dhowrsoonaan, edab, xishood, akhlaaq. Wiilka aan doonayno ma aha wiilka shahwaaniga ah ee khabiidka ah ee najiska ah, ma aha oo gabdhaha maaragtay fiijisanaya. Waxaan doonaynaa wiilka nadiifka ah. Nabi Muuse, muxuu ahaa, Yuusuf calayhi salaam, arrintii uu ka hor imaaday uu diiday, maxaa ka dhashay? Maxaa ka dhashay? In jeel la geliyo. Muxuu dhahay markii la yidhi laba mid yeel, ama xumaantan ogolow ama waa lagu xiri? Muxuu dhahay? Qaala rabbi, muxuu dhahay? Assijnu axabu ilay mima yadcuunanii ilayh. Wiilka aan rabno waa wiil saas ah, gabadha aan rabno waa gabar saa ah. Liannu dhalinyaradu shahwaa ku tallaalan. Waa inaad barnaamijkaas ma doonayno gabar xun iyo weel xun, sababto meel ay naga bixinayaan ma leh. Waa quwa iimaaniya iyo caziima fi liraada. Waa inaad waxaad diidi aad diiddo, ma aha inaad tiraa intaysan yeeli sanaa lidhahee xanfali hadde ha waa kan laa. Haddii xumaan lagugu yaro inaad tiraaho laa wa alfa laa, ma doonayo. Nebigi Yuusuf intay la gaartay, falabitha fi sijni bidca siniin. Intaas oo sana muxuu jeel u galay? Dembi muu galay? Ruux muu dil? Xoolo muu dhacay? Muxuu sameeyey? Wuxuu diiday inuu edabtiisii, xishoodkiisii, dhowrsoonaantiisii meel lagaga dhaco diidayaa. Wuxuu dhahay jeel igeliya. Laakiin marka dambe xaalka muxuu noqtay? Maa khatbukunna id raawadtunna Yuusuf can nafsih? Maada qaaluu? Qulna xaasha lilah, maa calimna calayhi, maa calimna calayhi min suu. Inaad xumaan ku rafato oo lagu sheeg sheego iyo inaad xumaan diiddo oo inaad diidday dib lagaa sheego, marka hore way khariirta, laakiin marka dambe way macaanta. Iska ilaali. Marka haddaad dooni inaad noqoto, dadka intooda badan waxay dhahay dhalinyarada waa muhiim, dhalinyarada waa muhiim, laakiin annaga dhalinyarada muhiimka aan doonayno waa kuwaas. Ilmahan intay Facebooka iyo waxaan balaayada la gelayo ka fiirsadaan xumaan, haddana rabaan inay fuliyaan, oo waddooyinka isla taagan, oo meelaha xunxun isla taagan, oo meelaha faaxishada isla taagan. Maya, waxaa hadda la yaabaysa habeen 3 saac, 4 saac, gabar iyo wiil derbi isla taagan. Kuraygaana muxuu yahay? Gabadhaana maxay tahay? Ma gabadhanaad wax ka sheegay misena mise wiilkan? Wiilkan xunka ah ee aan lahayn akhlaaqda, aan lahayn shakhsiyadda, aan lahayn dadnimada, aan dareenka lahayn, gabadhaas bes baaqiya qasad u ah. Sooma soo ma ogo, fiir, soo ma ogo hadduu gabar dad dhalay xumeeyo, yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Walaashii. Soo gabar ma dhali doono asagana? Soo gabar ma dhali doono? Nafsi ma taqaano Soomaaliya? Ma taqaano nafsi waxa la dhaho? Mise ma garanaysin nafsi maxaa la dhaha? Kamaa tadiinu tudaan. Adi waxaa samaysaa lagaa gudayaa. Gabadhaaday sugi, walaashaabay sugi, walaashaa. Marka adig inta ka baxad oo gabar dad lay raadsato, walaashaana intay ka bixi ayada. Marka wiilka aan rabno waa wiilkaa nadiifka ah, waa wiilkaa edabta leh, waa wiilkaa dhowrsoon. Gabadha aan doonayno waa gabadhaa edabta leh, waa gabadhaa nadiifka ah. Haddaa dhiman reerka waa la iska duwaa. Haddaa gabar rabto, xalaal baad heli. Hadday gabar yahay aad rabto ninna, xalaal baad heli. Maxaa jidku istooje? Maxaa rakiis kaa dhigay? Maxaa akhlaaqda kaa dilay? Maxaa waalidka u ceebaysay? Maxaa abtigaa u ceebaysay? Maxaa adeerkaa u ceebaysay? Maxaa walaalkaa u ceebaysay? Maxaa ciddiina u ceebeyn? Maxaa wadda ku joojiyey? Shakhsiya xumo waaye.
Daciifnimo waaye, akhlaaq xumo weeye. Gabadhaan doonayno iyo wiilkaan doonaynana waa kuwaas cafiifka ah, waa kuwaa dhoorsoon. Tilmaanta kale waxaa weeye, wiilka iyo gabadha aan doonayno ee muhiimka inoo ah waa kuwa diinta Ilaahay u taagan, waa kuwa ay ummaddu ay ku xirayso mustaqbalkeeda. Haddaad dooni inaad fiiriso ummaddan jihaadkeedii iyo tacliintii ummadda, yaa madax ka ahaa, yaa hogaaminaya? Dhalinyaro. Nebigu saxaabadii calayhi salaatu wasalaam, nebigii saxaabadiisii oo khayru nnaas ahaayeen, khayru nnaas, dhalinyaray u badnaayeen. Markay soo wada islaameen dhalinyaray wada ahaayeen. Waan arkaa inaan soo socota, ii kaadi, halka pointigaan dhamaynaya. Waqtigaa dhammaaduu leeyahay, ha dhamaado. Anigo in dhamaado kole waan jeclahay, idinkana dabcan waqti kasta jadwal buu leeyahay. Raggii ummaddan u soo halgamay ee taariikhdooda hadda la sheegayo kulligood maxay ahaayeen? Dhalinyaray ahaayeen, dhalinyaray ahaayeen. Haddaan isla fiirin dhalinyaro yaa la dhahaa, intayna ku dhammaan, intayna ka bilaaban. Marka haddaan isla fiirinay, maxaan dhahnay? Sin albuluuq, qaangaar. Qaangaarka markaan sanad u bedelno, intuu ka bilowdaa? Aayadda waxay dhahday: waidaa balaga alatfaalu minkum alxulum. Xulumna waa qaangaar. Marka asagaa wey 15 la dhehaya. Culimo qaar waxay dheheen 15, kuwa qaar waxay dheheen waa 16, kuwa qaar waxay dheheen 18. Intaas way qaangaarka meeluu ka bilaabanayo, intuu ku dhammaanaya waa suurat Axqaaf: xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. 40 haddaad gaarto, dhalinyaronimo waa ka baxda, waa ka baxday, ood kuma jirtid. Waxaa bilowday duqnimo, duqnimo bilowda. Laakiin ninka 45 jiro duqnimaa bilowday, laakiin ninka 80 jiro muxuu u yahay asaga? Muxuu yahay? Muxuu dhihi? Wiilkan yar buu dhihi, meequu jiraa? Maqaa jirtaa waxan yar ee 50 jirka muxuu sheegi? Ilaa asaga meequu jira? 80. Ilmihiina maxay dhahayaan? Adeer. Soo ilmi yaraana duq buu u yahay, dadkii waweynaana muxuu u yahay? Wiil buu u yahay. Marka 40 sano markaad gaarto, marka maddaan fiirino saxaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam, siiro waa akhristeen, raggii soo jihaadi jiray sanadkay ahaayeen? Ninkii ahaa maalan Cabdullaahi bni Cumar, ninkii ahaa Zayd bni Xaaritha, ninkii ahaa Samura bn Jundub, Raafic ibnu Khadiij, Usaama bnu Zayd, Sacad, Saciid, raggaas kulli rag 20 sano ka yar bay ahaan. Usaama ibnu Zayd waa taqaaniin, dagaalka ugu khatarsanaa 18 jir buu ahaa. Ninka furay Sind iyo Hind muxuu ahaa magaciisa? Ninka Bakistan hadda furay muxuu ahaa magaciisa? Taqaani? 18 jir buu ahaa. Idan diintu waxay u baahan tahay dhalinyaro u istaagto oo hagto oo diinta hoggaamiso oo noqoto dadkii ummadda diinta hagayay ee ummadda ay ku xisaabtamaysay. Ragga waaweyn waxay u baahan dadka inay waddada tusaan dhalinyarada. Dhalinyaradiina maxay isu darsadeen? Xoog iyo nashaad iyo dhaqdhaqaaq iyo tumuuxaad. Saddexdaas arrimood baa kusoo roobaya. Insha Allahu Ilaahay idinka dhigo kuwa barakaysan, kuwa ummadda ay ku nasato, kuwa mustaqbalkooda uu noqdo mustaqbal wanaagsan oo ifayo. Waalidka idin dhalayna Allah idinkaga dhigo wahab lanaa min azwaajina wa dhurriyaatina qurat acyun.
Aabbaha hadduu arko adoo imaam ee muxuu fali? Farxi mise nixi? Muxuu fali? Hadduu arko aabbaha adoo dad wacdinayso, muxuu fali? Ma nixi mise farxaya? Markuu aabbaha guriga kugu soo galo, hadduu arko adoo tukanayso salaatuleyl, gabar yahay, mise markay hooyada kuu soo gasho adoo salaatuleyl tukanayso, may nixi mise farxi? Hada qurat acyun. Laakiin markii lagu imaado mobilka adoo ku ciyaarayso oo fiirinayso film Hindi ah oo hataa af Soomaali aan ka saynin, jarkii haa kaasha ho haa soo kaarkii hee, af Hindi ila saas u badan. Marka saa lagu imaado, hooyada maxay fale? Way nixi. Ha cunugaadi markaad meel xun ugu imaato waad nixi, markaad meel fiican ugu imaatona waad farxi. Ka farxiya waalidkiin, edeb yeesha, toosnaada, ummadda u noqda kuwa ummadda hago. Wiilasha xunxun iyo gabdhaha xun soo jiida, idinkanay idin jiidanin. Beenta adduunka aan idinkugu sheekaynin, wax idinka wanaagsan male. Saaka waa soo tukateen, Qur-aan baa soo akhriseen, wejigiina saliid ma mariseen mise iska nuuraya? Saa kareen maa soo marsteen? Wara wejiga waxaa soo marsat saak saliid marsat, saliid ma marsan, ma qabisato. Fiir wejiga soo u nuuray, fiir. Laakiin weji aan tukanin, haddaad adduunka kareemka oo yaallo kulli iskugu keento, wuu madowyi. Haddaad saabuunta la isku caddeeyo mid oo ugu cad haddaad ismariso, wejigaada wuu un madowyi. Limaada? Waa nuuru daaca iyo dullu lmacsiya. Dembigii muxuu yahay? Liannu wama aladiina byadat wama aladiina iswadat, aakhara mise adduunka hataa wuu jira, hataa adduunka wuu jira. Tabyadu wujuuha asaalixiin. Habeenkii ninkii tukado wejigiis wuu nuurayaa, ninka caawa salaad subax aan tukaninna wejigiis waa mugdi. Marka wejigiin Allaha nuuriyo biidni illaah. Markaan aan soo imaan doonaa, waqti wuu dhammaaday. Jazaakum Allahu khayr.